Maanta waxaynu daqiiqadaha soo socda in yar ka taaban doonnaa xanuun ummadda aad ugu farabatay. Weligiiba wuu jiray ilaa wakhtigii nebigiiyo ka hor, laakiin aad iyo aad buu mujtamaca iminka ugu soo farabatay oo xaaladiisii xaalad aad iyo aad u adag oo ay tahay in la bayaamiyo ayuu taagan yahay. Dad badan nolosha iyo macaankeedii buu u diiday, dad badan warwer iyo culays iyo dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan buu la yimid. Arrintaasi, walaalayaal, waa isha, alcayn weeyaan. Nebiguna salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh inay xaq tahay buu inoo sheegay. Nebigu wuxuu inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh xadiidkii saxiix ahaa, alcaynu xaq buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii saxiixu Muslim. Ishu maxay tahay markaa? Ishu waxa weeyaan waa awood qarsoon, awood qarsoon. Qof xaasid ah qalbigiisa ka soo baxda, qofkaasi khayr qayrkii uma rabo. Dabeetana qofkii loogu yani Ilaahay u qadaray ishaasi inay ku dhacdo ayaa waxa weeyaan ay gaadhaysaa, culaysyo fara badanna way u keenaysaa. Yaa ankira oo diida oo yidhaahda ma jirto ama ma sugna? Qof waxa weeyaan jaahila, qof canaatamaya, qof kibraya. Haddaanay sidaasi jirin, axaadiid fara badan buu Ilahay Qur-aankuna uu sheegay, axaadiid fara badanna nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiidkii Imaam Axmed iyo Nisaa iyo keyrkiiba ay soo wariyeen. Nin la odhan jiray nebiga safaradii mid ka mid ah ayaa saxaabadii baa la socday. Saxaabada waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Sahl ibnu Xaniif. Sahal wuxuu ahaa nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala joog iyo quruxuu siiyey ayuu ahaa. Dabeetna saxaabadii qayb ka midaba meel berkada ayay biyo ka cabbayeenoo dabbaalla way galeen. Dabeetna nin kaloo saxaabi ah oo la odhan jiray waxa weeyaan Caamir ibnu Qays, Caamir ibnu Rabiica la odhan jiray, ayaa arkay ninkaa saxaabiga ah oo runtii jir qurux badan leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qurux fara badan uu siiyey iyo jamaal alwajh waljism. Kadib waxa weeyaan wuu ileeyey. Ninkii dabaalanayay baa markuu dabaashii ka soo baxay dhacay oo suuxay. Markuu suuxay ayay saxaabadii iyagoo ninkii wada nebiga u keeneen salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nebigii baa ku yidhi: hal tattahimuuna bihi axad? Cid miyaa ku tuhmaysaan inay ilaysay? Cid miyaa ku tuhmaysaan? Haa bay yidhahdeenoo ninkaa Caamir ibnu Rabiica ayaa saxaabigaa indhaha ka qaadi waayo intuu dabaalanayay o dhan eegayey. Dabeetna nebigu calayhi salatu wasalaam ninka wuu ku qayliyey, aad buu ugu qayliyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, isagoo ina baraya in qofka bani aadamka walaalkii aanu ilayn, uu waxyaalahu ku ilayn lahaana uu iska ilaaliyo, uu ka hor yimaado. Markuu waxa weeyaan nebigu ninkaa canaantay, amar buu ugu daray, wuxuu ku yidhi: u weysayso. Sidii ugu weysaysanayna wuu u sheegay in waxa weeyaan suxulla gacmaha, suxullada faraha, waxa weeyaan jilbaha, ilaa iyo waxa weeyaan jirka intiisa kale, ilaa iyo gudaha waxa weeyaan iyo atraafta waxa weeyaan jirka bani aadamka lagu hayo gacmaha inuu biyaha mariyo. Dabeetna biyihii baa ninkii saxaabiga ahaa isagoo jiifa dhabarka iyo jirka intiisa hoose ayaa wax weeyaan sidaa loogu shubay, inta bisinka loo qabtay saxaabigii wuu kacay. Marka qof diidi karaa inay ishu jirto haba yaraatee dadkan falaasifadee cusub ayaa magacyo kale iyo xaalado nafsiya wax kale ku sheegee, alcaynu xaq baa inagaga filan. Walaalayaal, ishu waa laba nooc: mid insi, mid bani aadam baa u sababa, midna jin ayaa u sababa. Laakiin intaasoo dhammi biqudrati illaahi bay ku dhacaan. Il iska dhacaysaa ma jirto haddaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu qorin. Walidaalika Umu Salama radia allahu tacala canha waxay ka warinaysaa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam maruu soo galay, waxaa la joogay jaariyad baa ka shaqaynaysay guriga. Jaariyaddaas wejigeeda qayb baa madoobayd. Markaa wuxuu yidhi nebigu intuu saa u eegay, nadrad baa jirtee, bimacnaa shaydaan baa ileeyey oo eegaye, istarquu lahaa, qur-aanku akhriya ama ruqya u daya, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Walaalayaal, asbaabaha keenaa waxa weeyaan waa kibirka, waa adduunyadan la daba cararayo, waa faanka la ysugu faanayo ee wixii la cunayey, tii la cabbayey, gurigii la deganaa, dharkii la xidhanayey, baabuurtii la watay, dadkoo dhammi waxa weeyaan la soo bandhigayo iyo socdaallada. Isha waxa ugu weynee keena waa kashful cawraat. Cawra iyo arrin ahayd inay qarsoonaato markaad dabadda soo bandhigto, dee waxa weeyaan waxaad odhanaysaa, waxaad soo dhowaynaysaa, aad u yeedhaysaa isha. Sifaadda munaafiqiintay ka mid tahay, dadka saalixiintaana walaalayaal sifaadkooda kama mid ahaa. Laakiin waxaa muhiima inaynu ogaanno inay ishu xaq tahay. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi: alcaynu xaq, ishu waa xaq. Haddii waxuu qadarka wax la beratami karaa ma jiro ama hor carari karaa, laakiin haddii wuxuu hor carari lahaa ama beratan uu la geli lahaa, walow sabaqa alqadra shay la sabaqathu alcayn, isha ayaa ka horayn lahayd.
Haddii markaa laydin weydiisteen qofkaa u maydhataan ama u weysaysataan, u weysaysta buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa waajib inagu ah qofka markuu nimcooyinka qof kale uu arko inuu barako ugu duceeyo. Maalka Ilaahay ha kuu barakeeye, xoolahaaga iyo maalkaaga iyo noloshaada. Saxaabigii labadii ninee waxa weeyaan Qur-aanku inoo sheegay, Suurat Alxaaqa iyo keyrkeedba lagaga warramay, waxa weeyaan markuu ninkii soo galay ninkii kale beertiisii, maa shaa Allah, waa kii ka tegey. Wixii ka yimid iyo beerta baabaa ku dhacay, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qur-aan ilaa qiyaamaha la akhriyayo, Ilaahay baa jalla wacalaa waxa weeyaan inoo sheegay, inoogala warramay. Maxaa calaamada u ah isha, walaalayaal? Ishu calaamado badan bay leedahay. Waxay calaamadahaasi ku xidhan yihiin xoogga isha iyo inta qof inay badan yihiin dadka wax qofkaa ama arrintaa ileeyey iyo inay yar yihiin. Dee hadduu qof yahay, dee 10 qof oo ileeyey qof wax ileeyey isku mid maaha. Xooggeeduna dadku isku il maaha, dadkan wax ileeyaa isku id maaha. Maxaa ka mid a calaamadaha isha lagu garto? Waxaa ka mid a, walaalayaal, madax xanuun waxa weeyaan isbedbedela oo marna xaggan hore kaaga dhacaya, marna dhexda, marna xagga dambe. Waxaa ka mid a wahab iyo midow iyo mugdi wejiga wax weeyaan ku fuula. Waxaa ka mid a dhidid fara badan iyo kaadi fara badan. Waxaa ka mid ah qofka bini aadamka appetite-ka iyo cuntada ama shahiyadda cuntada ay tahay inuu cuno ayaa ka tegayso, qofku inuu afkaaba biyo waxaan ahayn saaro dooni maayo. Waxaa ka mid ah inuu qofku heat iyo kulayl uu had iyo jeer dareemo, uu gudaha ka gubanayo, isagoo hawadu dee iska hawo wanaagsan ay tahay oonu kulayl jirin. Waxaa ka mid a, walaalayaal, qalbi wadnaha qofka biniaadamkaa garaaca. Waxaa ka mid a dhabar xanuun, weliba qaybta hoose dhabarka ayaa qofka xanuuna. Waxaa ka mid a culays iyo laabtaasood moodid in buura lagaa saaray ayaa ka mid ah, oo wax weeyaan uu culays qofku dareemayo. Waxaa ka mid a soo jeed fara badan iyo hurdadu qofka inay ku yaraato, uu toban tobankii daqiiqaba wax weeyaan uu mar kacayo, uu waxa weeyaan uu hurdada ka toosayo.